Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad u mahadsantiin. Maanta waa Isniin, 16-ka bisha sagaalaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii shalay isku dayey in uu Trump dilo oo maanta maxkamad lasoo taagay. Maxay yihiin dembiyada lagu soo eedeeyey? Iyo sidoo kalena waxaan rabaa inaan idila wadaago dowladda Sweden oo dadka soo galootiga ah oo doonaya inay wadamadoodii dib ugu laabtaan lacag ay ku guuraan oo weliba lacag fiican oo kuus ah hal mar siinaysa. Lacagtaasi maxay tahay? Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Aan ku hormaro ninkii shalay isku dayay inuu Trump dilo oo nin cadaan ah, islamarkaana laakiin xisbiga Dimuqraadiga u diiwaan gashanaa codbixin ahaan, ayaa maanta maxkamad lasoo taagay. Sidoo kalena boolisku waxay soo bandhigeen sawiradii shalay markii la qabanayay ninkan oo ah nin Trump aada u necbaa, sida wiilkiisaba uu sheegay, islamarkaana xitaa hadda la leeyahay waxa uu qoray buug uu ku leeyahay dowladda Iiraan waa inaad dishaan madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump. Ayaa shalay Trump oo golf ku ciyaarayay ah goob uu isagu leeyahay oo la yidhaahdo Trump International Golf Club oo ku taala West Palm Beach, Florida, oo aan ka fogeyn guriga uu degan yahay ee Mar-a-Lago, isaga iyo nin saaxiibkiisa oo maalqabeyn ay ciyaarayeen ayaa la arkay ninkan. Ciidamadii FBI-da oo ilaalinaysay waxay arkeen Trump ninkan oo qorigiisa siliga wareegsanaa uu afkiisa kasoo taagan yahay oo dhinaca madaxweynihii hore uu usoo jeedo. Rasaas ayay ku rideen la leeyahay, saddex ilaa afar ilaa lix rasaasa ayaa askarigii ciidamada Secret Serviceka uu ku riday ninkaas. Ninkaas markii uu arkay in la arkay kadib waa kii cararay oo qof shacab uu arkay markii kadibna ay ciidamadu ay gacanta ay kusoo dhigeen. Sawiradan waxay muujinayaan markii la qabanayay ninkan. Wax oo iscaabina ama is adkayna ma uusan samaynin, mana xitaa uusan weydiinin sababta lee xiraya maxay tahay. Marka waa nin wax isku ogaa ayaa ay ciidamadu yidhaahdeen, oo ma uusan la hadlin, wax su-aalana ma uusan weydiinin. Haddaba maxkamad federaal ah ayaa saaka lasoo taagay ninkan oo la yidhaahdo Ryan Wesley Routh oo 58 jir ah, islamarkaana hadda gobolka Hawaii deganaa. Waxaana maxkamadda federaalka ah dembiyada laba dembi ayaa lagu soo ogay. Dembiyada lagu soo ogayna waxay yihiin in uu qori haystay, iyadoo weliba ninkan horey dembi loogu helay oo laga mamnuucay inuu qori qaato. Waxaana uu ku mutaysan karaa dembigaasi ugu badnaan 15 sano oo xabsi ah iyo $250,000 oo ganaaxa, iyo weliba marka la sii daaya kadib 3 sano in lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa. Waxa uu sidoo kale yahay dembiga labaad ee lagu soo ogay sidoo kalena in serial numberkii uu lahaa qoriga uu watay in uu tirtiray, balse uu u qariyo qorigaas. Marka waa sharci daro in qori kasta serial number gooniya ayuu leeyahay, inaad tirtirto serial numberka uu qorigaasi leeyahayna sidoo kale waa dembi. Qorigiisii AK-47-ka markii la helay ayaa la arkay in serial numberka uu isku dayay in uu tirtiro, ma wada tirtirin laakiin uu isku dayay. Sidaa darteed 5 sano oo xabsiya ayuu dembigaasi ku mutaysan karaa, $250,000 oo ganaaxa iyo 3 sano oo lala soconayo marka la sii daayo sidoo kalena dhaqdhaqaaqiisa. Garsooruhu su-aalo dhowr ah ayuu weydiiyey ninkan oo ah wax lacag ah miyaad haysataa amaba lacagta kusoo gasha maxay tahay? Waxa uu sheegay in bishii lacag $3,000 ay soo gasho, islamarkaana hadda wax bangiga lacag ugu jirta aysan jirin, sidoo kalena uusan guri lahayn. Laba gawaari oo noocan pickup truckska ayaa u yaala guriga Hawaii uu ka degan yahay oo midkiiba $1,000 oo jooga. Marka waa gawaari duqa. Sidaa darteed xitaa gawaaridiisa midkan ayaa kamid a cadaanka ah, qaybta dambe waxa uga dhigan calaamada Biden iyo Harris oo inuu xisbiga Dimuqraadiga taageerayay ayaa halkaasi ka muuqata. Marka ninkan dembiyadaasi labada ayaa lagu soo ogay. Dowladduna waxay u qabatay qareen difaacaya oo public defender. Qofku hadduusan qabsan karin dowladda ayaa u qabanaysa. Marka waxaa haddii damaanad lagu sii daynaya la dhageysan doonaa 5 maalmood kadib maxkamadiisa. Sidoo kale haddii xabsiga uu kusii jiraya iyo in kalena 23-ka ayaa maxkamadiisa labaad ay sidoo kale tahay. Tan waa dhegeysi oo keliya in damaanada lagu sii dayna, laakiin maxkamadda waxaa mar kale dib loogu soo celin doonaa Isniinta soo socota oo 23-ka bisha ah. Trump ayaa saaka marow Fox News la hadlayay waxa uu eedeyn dusha ka saaray madaxweyne Biden iyo Kamala Harris. Wuxuu yidhi arrintan iyaga ayaa si toosa uga dambeeya hadallada ay leeyihiin in aniga mar labaad la isku dayo muddo 2 bilood gudahooda in la idilo. Marka eedii ayuu dusha ka saarayaa hadda Biden iyo sidoo kale weliba Kamala Harris. Marka ninkan hadda xabsiga ayaa dib loogu celiyey, sidaasi ayaana Muddo kooban ayay ahayd maxkamadiisa lasoo hor istaajiyey, hadal badanna ma uusan jeedin marka laga rabay inuu ka jawaabayo su-aalihii uu garsooraha u weydiinayay. Trump sidoo kale waxa uu arrintan u bedelay in uu ololihiisa doorashada lacag ururin uu ugu sameeyo. Waxaan ognahay 13-kii Juulaay markii wiilka cadaanka ah uu Trump sideed rasaasa kusoo rida uu dhaawacay, in isagoo gacanta kor u taagay oo "Dagaalama, dagaalama" taageerayaashiisa dhahaya in la arkayay. Hadda haddana mar kale arrintii ayuu bartiisa Truth Social soo geliyey, isagoo weliba doonaya lacag ururin inuu ku sameeyo. Dhanka lacag ururinta ololaha doorashada Kamala Harris ayaa uga sarreysa oo Trump waa looga fiican yahay. Marka hadda waxaa la arkayay isagoo isku dayii dil ee shalay mar kale ay ciidamada Secret Serviceku ay fashiliyeen darteed ahaa, in hadda uu haddana mar kale doonayo inuu lacag ururin arrintaasi ku sameeyo oo uu leeyahay "Dagaalama, dagaalama." Shalay markii arrintan ay dhacday kadib oo meel ammaana la geeyey, waa kii taageerayaashiisa u sheegay: "Anigu waan bad qabaa, sidoo kalena taageeradiina ama jaceylkiinana waan ka warqabaa." Waxaana uu sidoo kale uu intaasi ku daray in arrintan uusan marnaba isdhiibi doonin oo arrintan uu kasii qaadin doono ad adeeg iyo karti. Dad fara badan waxaa laga yaabaa in yidhahdaan Trump arrintan isaga ayaa samaysanaya oo waxa uu doonayaa inuu iska dhigo qof ayna isaga la bartilmaameedsanayo, sidaa darteed aan loo rabin inuu wadanka madaxweyne ka noqdo. Ma ahan, laakiin ninkan waa nin hadda isku dayey Trumpka ninkan doonaya inuu dilo waa nin Trump sidiisaba necbaa oo waxa uu aaminsan yahay haddii uu soo laabto in wadanka Ukraine uu Ruushka siinayay waxyaabahaas. Xitaa sanadkii 2022-ka waxa uu booqday wadankaas Ukraine oo xitaa lacag ururin ayuu u sameeyey, GoFundMe page ayaa la leeyahay. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadankii Sweden, dowladda Sweden waxa ay soo bandhigtay lacag la siinayo dadka doonaya in ay wadankoodii ay dib ugu laabtaan. Ma filayo Soomaalidu in xilligan ay doonayaan inay wadankoodii dib ugu laabtaan, laakiin dowladda Sweden waxay leedahay qoyskii doonaya ama shaqsigii doonaya in uu dib ugu laabto wadankiisa waxaan siinaynaa, gaar ahaan qoyska isku xiran, lacag 34,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waa qoyskii doonaya inay wadankooda ay dib ugu laabtaan. Sidoo kalena waxa ay horay lacagtan ay u ahayd in markii hore shaqsiga qaangaarka ah in $970 la siinayay, halka sidoo kalena caruurta $485 la siinayay. Marka hadda waa la kordhiyey oo 34,000 oo dollar ayaa laga dhigay qoyska in hal mar la siinayo haddii ay doonayaan inay wadankooda ay dib ugu laabtaan. Arrintan shir jaraa'id oo Talaadadii lasoo dhaafay oo 12-kii bishan uu qabtay wasiirka immigrationka ee wadanka Sweden oo magaciisa la yiraahdo Johan Forssell ayaa waxa uu sheegay in sanadkii 2015-ka dowladda Sweden xuduudaheeda ay u furtay dadka magangelya doonka ah. Waxaana uu sheegay in 162,877 qof ay soo galeen ilaa iyo xilligaasi wadankii Sweden oo magangelya doona. Inta badanna waxay ka imaanayeen wadamada Suuriya, Afghanistan iyo weliba Ciraaq, walow Soomaali fara badanna ay wadankaasi gashay. Marka sidaa darteed waxa uu yidhi sharcigan qofka doonaya inuu wadankiisa dib ugu laabto waxaa la dhaqangeliyey sanadkii 1984-tii, laakiin sanadkii lasoo dhaafay hal qof oo keliya ayaa dalbaday lacagtaasi oo wadankiisii dib ugu laabtay. Marka qorshahaasi Soomaalidu ma doonayaan inay ka faa'iidaystaan? Dad nacay ma jiraan wadankaasi Sweden oo doonaya inay wadankoodii dib ugu laabtaan, mase waxay leeyihiin xaalka wadankii weli ma wanaagsana oo halkeena ayaan sii joogaynaa? Marka waxay dowladda Sweden ay hadda leedahay calaa qoys kasta oo laabanaya lacagtaasi 34,000 oo dollar ah ayaan siinaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.